Waa u mahadcelinaya, waxaan uga mahadcelinayaa qof kastoo meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi Puntland baan wax isku darsanay, waa arrin guul ah wey. Puntland baan wax isku darsanay. Qof kastoo hadlay oo meesha ka hadlay arrintaas ku dhawaaqay. Puntland haddii wax laysku darsadayna dee meel lagaga baxay lama ogey, oo shucuubta reer Sanaag iyo reer Haylaan oo wada socda oo isugu jira intaas qaybood aan sheegay, maanta in group intay qol galaan yidhaahdaan waxbaan tabanaynaayo, waxa weeyaan urur baan sameynaynaa Badbaado Maakhir oo waxyaalo iska wahmi ah oo dadka muddo lagu maaweelinayay in hadda dib loo soo barkeeyo, wax sax ma ah. Runtii qofku hadduu xildhibaan ahaa ama wasiir ahaa ama guddoomiye gobol ahaa ama mid degme ahaa ama ay xil kasta oo Puntland uu ka hayay, haddii maalinta uu waayo labay noqdaan dadkaasi. Qof wuxuu u arkaa kursigan inuu meerto ahaa, waqtigiisii intaa kaga ekaa, inuu dib usoo alamiteeyo oo shaqadii reer Puntland mar labaad doorku ka qaadan lahaa iyo siyaasadda meeshu ka geli lahaa uu ka qayb qaato. Qofna wuxuu bilaabaa kicinta iyo duminta dadka maaragtay reer Puntland. Dadkaas waa dad farkutiris ah. Madax dhaqameedyaa Puntland wax ka dhisay oo markii hawsha inagu hogaaminayay madax dhaqameedkiina way burbureen. Runtii arrintaas ceeb iyo aflagaaday bay ku tahay madax dhaqameedka. Dadkii la joogay oo maamulka ahaa beelayiin wax jira ma aha, taas sax ma aha. Ummadda waxaan leenahay yaan la iska horkeenin. Dadkaas factionka ah oo hadda halkaas ka soo hadlayana waxaan leeyahay ummadda dhibaato ha u geysanina. Ummadda waa ummadiinnii, waa dalkiinnii. Kicinta beenta ha laga daayo ummadda. Ummadda kicinta beenta ah ha laga daayo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hashii ninkii nin geli jira abaali hadduu geel raaci jiray oo geel kale u aado wuxuu kororsadaa hashaa magaceed. Adigoo Puntlander ah oo deegaankay ku nool oo sharaf ku nool, inaad maanta maamulkii federaalka ahaa oo hadda waqtigiisa oo dhammaadayba inay marba xoogaa shilimaad intay soo tuuraan yidhaahdaan meel tago oo qayliya, waxaa sax maaha. Qolada federaalka waxaan leeyahay ummadda tan intii aad joogteen waxba umaydan qabanin. Marka walaalahayo xalay shir saxaafadeed kala ku qabtay oo ururka ku dhawaaqayna waxaan leenahay joojiya waxaas maaragtay aan dhaafsiisanayn qolkaa aad xalay gasheen. Haddii cid la cuburinayo idinkaa xalay laydin cuburin lahaa. Magaalo Puntland ay ka taliso oo ciidamadeedii joogaan oo maamulkeedii joogaan baa waxaa kaga dhawaaqaysa inaad xor tihiin oo dimuqraadiyiin annaguna aanu nahay, halkaasa caddaynaysa. Marka laakiin sidiina xorta u hadla, shucuubtana maaragtay dhibaato wixii u keenaya ha laga ilaaliyo. Annaga haddii ay noo muuqato inaad dadka dhibaato ku tihiin, tallaabada saxda waa garan karnaa.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka jawaabay su'aalo lagu weydiiyey inay sabab u ahaayeen inay golahan samaysmo.
Arrimahan ma idinkaas kiciisa lama oran?
Maya, aslanba qofku haddii uu maaragtay shaqadii loo egmaday shaqo aan ahayn u aado, haddii taas waa qarandubis wey. Qof kasta oo shaqadii loo egmaday shaqa aan ahayn aada mase fadhiyo kursiga. Dhowr oo kale federaal buu ka shekeynaya, wuxuu ka shekeynaya maamulo kale ka shekeynaya. Hadda qofku maamulkii adigu aad qaybta ka ahayd haddaad ku noqoto dhibaato ku noqoto, si uga sii dhex shaqayn karaysaa? Kama sii dhex shaqayn karta. Okay, horta Puntland marar badan bay dhacday in xildhibaano xilkooda ay waayaan. Ma hadda oo keliya, marar badan bay dhacday. Kuwa diinta caya baa laga saaray, kuwo maamulo kale u shaqaynayay oo waagii khaatimiyo waxa u shaqaynayay baa laga saaray, kuwo kale oo shaqooyin kale oo maarata saxa qabsan baa laga saaray. Qofka meel sharciyad baa lagu joogaa. Waxaan ku nimi kursigan xabad ma ah, sharciyad baan ku nimi. Sharciyaddii aad ku timi haddaad ilaalin weydo, sharciyaddaa kaa saaraysa.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.